Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay haadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay. Qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Maxaa geerida ka dambeeya? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida ka baxsanaysaane ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bini aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa. Waxaasoo dhammina waa uun geerida bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina baa Ilaahayna leeyahay idinku aan muslim ahayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aadanuhu geerida wuu ka warwareegaa, laakiin waxay yidhaahdaan aqrabu shayin huwa almowt. Waxaa kuugu dhowi waa geeri. Abcad shayna bay yidhahdaan huwa alamal, waa rajo iyo dadku waad sii noolaan doontaa. Arja shay fi lxayaana huwa alcamal, waa waxaad shaqaysato. Waxa loogu rajo badan yahay waa waxaad shaqaysato. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaaha hiya alghafla. Waxaa koowaad ee inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoon rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janno iyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii ghaflatin mucriduun maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wa hum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo bariya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakartay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuuna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Maa yaatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, xagga Rabbigood ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi ilaaya waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy. Ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii ghaflatin wahum laa yu'minuun. Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya.
Iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran, magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan, haddana bini aadamku inuu daaraha arkay xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Kuwii Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, amaa aakhira iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin. Sida awgeed ayaa axadu saalixiin ayuu boqorradii muslimiinta nin ka midii wuxuu ku yidhi: "Limaada nakrah ilmowt?" Maxaanu geerida u nacnaa buu weydiiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Camartum addunya wakharabtum alaakhira watakhaafuuna an takhrujuu min alcimaari ila alkharaab." Adduunkaa camirteen buu yidhi, de shaqadiina shaqa adduun noqotay, aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin. Marka waa logic buu leeyahay inaad nacdaan, inaad meesha camiran ka tagtaan oo meelaan waxba idinka horrayn inaad qabataan, waa nacaysaan buu ku yidhi. Ayuha alaxiba, bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa? Maxaan helayaa? Maxaa isoo gelaya? Xataa wa huwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno, 5ta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira. Bale qad naxlamu biha, waa ku riyoonna. Bini aadamku waxa agtiisa yaalluunbuu ku riyooda. Haddaad riyooyinkii saxaabada dib ugu noqotee nebigu fasiri jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax markuu tukado ayuu wuxuu odhan jiray: "Man minkum ru'ya?" War xalay yaa wax arkay? Markaasay saxaabadii u sheegi jireen waxay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray riyooyinka. Haddaad dib ugu noqoto kutub alxadiid, inta badan janno iyo naar iyo aakhiray ka warramayaan. Inta ugu badan leh wax diin ku saabsan bay ka warramayaan. Waa nimankii aadaanka ku riyooday ee kan ku riyooday ee kan ku riyooday aakhiro. Innaga laakiin riyooyinkeenna haddaynu iswaraysanno nidhahno, "War bal maxaa ku riyooteen?" waxay u badan tahay dhammaanteed inay adduuntay, dhammaanteed inay adduuntay. Yacni qofku wuxuu mahmuum ku noqdo ayay ruuxdiisuna la tacaamushaa. Walidaalik ayaa waxaa yaraaday waxaynu aakhira u qabsanayno, waxaynu ula baxnay, waxaynu fikir aakhiro geysanay, waxaynu waqti geysanay, waxaynu hanti geysanay, waxaynu beerannay.